Muu dhihin. Wuxuu yidhi, muslim haddaad tahay buu yidhi, gabadhan ma dhaqi karayso, gabadhan cabashadeeda wax la
Waxa culamada waxa culamada ay ka yaabeen, waxa culamada ay ka yaabeen waxaysa diinta raalli keenin muu kugala kacay? Halkaasaa uga gudbaynaa.
Dee waa laga yaab.
Halkaasaan uga gudbayna anoo ku faqfaqin, ku faagfaagin. Waxaadan doonayn inaad sheegto in aniga afkaa ka keena ma rabo, waan ku ixtiraamaya mogta. Marka waxa shareecada islaamka oo nin iyo naag isqaba aysan u banaanay miyuu kugula dhaqmay?
Wallaahi dhibaato way jirtaa.
Ka soco.
Waxaad samaysaa.
Ka soco marka, ka gudub, ka gudub, ka gudub, ka gudub. Waan fahmay, aqli baan leeyahay.
Horta taa waan kasoo kabsade, waan kasoo kabsaday. Ninkii horta isagoo naagtii watuu maxkamadda yimid, wuxuu yiri, aniga yaa furayaa buu yiri, ma inan tan baan furayaa? Maya, tan baan furayaa buu yiri.
Tii dambe.
Kii uu gacantuu watay meesha saddex dalaaq, laba saddex dalaaqdeeda uu miiska saaray. Markaasaa lagu yiri, saddex dalaaq ma ahane, gabadhan tan laguguma yeerin baa la yiri, gabadhan baa cabashadeeda gabadhan baa ku rabta baa la yiri.
Ninka muwaalaya, bismillaahi.
Markaasaa wuxuu yidhi, intaan Caaisho furi lahaa buu yidhi, 20 naag baan furayaa buu yidhi hal maalin. Ma garatay?
Waa gartay.
Marka waxaa la yidhi meeshuu ku calaacale af soomaaligiisa bate, wuxuu yidhi, aniga xaaskayga waan jeclahay, intay ka baxday jaanis waqtiyaa la siiyey buu yidhi.
Farmaajo wiil adeer u yahay wiilka laga sheekeynaya, dhegeysta.
Waqtiyaa la
Ah, Farmaajo adeer waa wiilka laga sheekeynaya, ku soco.
Waqtiyaa la siiyey yiri, laba adi daqiiqadooyinaa la siiyey, adi bil camal waqtiyaa la siiyey. Gabadha hadday soo cabato dee waa kaa. Wallahi anoo oynaan ku leeyahay, maya, ma jirto aniga ninka. Marka wuxuu yidhi, qofka islaamka waa la siiyaayo, bal waqti aan siino, haddaad maaragtaad isbeddel ka arki weydid, waxaa la yidhi kusoo noqo baa liigu yidhi.
Qoful kalow raba adan inuu dhab kugu siiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaad ka oyeysaa ilaahay.
Waa igu siin doonaaye. Inanta midda weyn waxay jirta markaa 11 bilood bay jirta markaa midda weyn. Aniga markaa uur iskuma lihi. Markaa maxkamadda ka dareerne oon xaafadihii aan tagne, nin fiican buu iska yiri, uu iska dhegdhege, shopping yar buu iisoo gadgaday, balaayo balaayo ka dhacday. Aniga markaa ma aamusni, indhihii guduud bay noqdeen, ma hadlaayo, waxba ma dhahayo. Adiga ilaahay amarkii, maxaa la yidhaahdaayo, toddobaad markaan joogay buu ninkii yiri haddana.
Bartiiu ka bilaabay.
Bartii buu ka bilaabay. Waxaa ka daran wuxuu leeyahay, waxaan kugu samayn doonaa adoo sijiyo xun, adoo sidan xun, adigoo kan xuno, adig waxyaalo badan kasoo gudub. Adig nimankii maxkamaddii baan ku noqday after 14 days.
Sujuu ka sokow inaad naag isaaqa tahay ma oga miya?
Ninkii wuu kasii dara baan ku yiri, ninkii wuu kasii dara baan ku yiri, culumooy, aniga haddaad shan maxaa la yidhahdaayo, shan xabo aad igu dhufanaysiin, haddii aad toosa igu dhufta ninkaa horta toosna howshaay baa ii dhaafiyo, waa intaa ka badanna ma dulqaadan karo. Waa loo yeeray, markii baa laga riday, ma garatay?
Maxaa laga riday?
Laba dalaaq buu igu furay markaa, oo dee xoog iyo qajajac iyo maaragtay balaaye iyo adduun oo dhan ba isku imaadeen. Odayaal isaaqna meesha aan ka hele laiskugu imaado, adi taariikh ka dhacda meesha.
Waa gartay.
Ninka aabihiina waa loo raxmay, isagana wuu dhintay duqa, waa nin nabadoon baa dhalay, ma garatay? Nin walba wuxuu leeyahay ninkan aabihi baa nabadoon ahaa, nin fiican weeyaan, waayo isaga muxuu sidaa u noqonayaa, nin xun buu noqday, wax noocaasi. Adiga markaan kala tagna wuxuu yiriba baanbaan cid ii kaa furi karaysa maba jirtaba.
Haye, ku socod.
Ilaa markuu i furaaye toddobaadkuu ila jooge, baasboorkeegii weynaa, Kenya, Tanzania, dahabkii lahaa, waxoo dhanba horta waa meel buu ku hubsado, wuu gubaba. Micnaha haddaan kala Inaana sharci haysanin, inaan meel u duuli karaynin, inaan reerkii ku noqon
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Toddobaadkii oo Codsiga, toddobaadkii codsiga iyo bishii codsiga oo wadaadada uu ka codsaday, mid adiga uu kugu dabargooyay noqoto, hantidaadii iyo dukumiintigaaga uu ku baabi'iyo.
waxoo dhan. Haa, toddobaadna wuu nala joogo, wuuna qasaayo, toddobaadna waa la waayay. Labada isbuuc gudaheeda baan haddana maxkamaddii ku laabtay mo.
Adoo la go'an weliba lokaa go'anta.
Lug iga go'a, meeshii baan ku kala haddana markaa dee waan ka aarsada, wuu ka wadaa baan u malayn.
Waa saaf, waa fahmaya, ku soco, waa cadow.
Waa laga soo tegay meeshii. Markaan tagay waxay ima yaalaan Sharci ima yaalaan, shahaado ima yaalaan, wax ii yaallo Ilaahay uunta breakfast yar oo maaragta nambaro lagu xiraa jirto oo alaabteeda qaaska aan gashto, wax ii yaallo oo 65 garaam oo dahab lahaana xitaa wula tegay.
Oo beauty case kugu jirtay?
Breakfastkii igu jirto oo weliba number ay igu xirnaa, pin baa igu xirnaa.
Waxaas waa easy, wuu jibinayaa. Masaar buu ku dhufanayaa.
Mindi dable intuu geliyey uu ku dhalaaliyey, uu geliyey, uu ku jaray, ma
Waa iska caaga beauty case, hay.
Haa, waa sidii bay ku maqneed. Anigu waan samray, xaggeen u dhaqaaqa, waaba iska tegayba.
Waa gartay.
Maslax toddobaadku nala joogo, Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaa nolosha maxa ay igu noqoto ma garanaye buu Ilaahay hortaan u malaynayaa horta inuu Ilaahay gabadha labaad igu siiye.
Goorow kaa qaatay xataa ma ogid.
Waxaan ku yidhi Inan waxaan ku yidhi markaan bil jooge yaa waxaan iska waaye, yaan iska shakiye, mishaan aade, waxaan ogaaday inaan bil uur aan ahay, adi 3 isbuuc meelaha iyo bar meelahaan
Allahu akbar. Marka waaba dagaalsaneedeen be, waaba dagaalsaneedeen in adeer.
Weligee, weligee, weligee ilmo xalaala ood la qaracmay weligee taaba ma arkin, waan qaracmay waan ooyay.
Su-aalaan ku weydiinaa Marka ilmahan markay calool galayeen, ma adoo hurday ku galeen? Adoonka war qabin baa saartadoo ur leh. Inaa lilaahi wa inaa
Mayi dee toddobaad buu nala jooga, soo toddobaad muu yidhin ani waan
Toddobaadkii toddobaadkii adoo miirkaaga jooga miyaad wax samayseen mase adoo yani wixii qaraxanka maxaa keenay?
Maya dee waan soo jeeda, laakiin dee qof aan isfahmi karayo caag baa maska ahayba, soo 7 beri soo ma joogi, isaga lama joogi.
Waa ku fahmay, ku soco.
Wuxuu yiri waxa waan bedeli, anigana dee bahal waxaan iska ahayba, ma hadli karo, waxba ma weydiin karo, ma garatay? Markii liigu yiri uun sidaas baa tahay un baan baraarugay un waxaan noqday un nooc kale, stresskii iga bate.
Uurkii kugu
Waan qarsada markaa, ma garatay?
Uurkii waad qarsatay sidii.
Noloshii ugu xumeed baa meeshaa la soo maray magaalada. Hooyadii iyo reerkiiba lugihii bay iga laabteen.
Oo sheekadii
Inkastoo dee sanadaha dambe markaan shaqaysto dib aan usoo noolaado unbay maamada ila soo xiriirtay mooyaane, inta kale horta maalimihii u horreysay oo qaraarkii badneed oo wallac aan ahay oo inantana gacanta aan jiidayo oo sharci aan haysanna, meel aan u duulin aan haysanin baa ugu qaraar badneed, horta cagaal iga laabteen.
Xilliga silaca cagay kaa laabatay maamadii.
Silica waxaan ku yidhi waxaan waaye inanta weyn caanaan u qaso, waxaan waaye waxoo dhanba waxaan sameey waa garan waaye. Markii dambe Ilaahay baan talada saartay, waan joogay. Reerkii deriska ahaabaa ayaa gacani qabate, abaalkooda ma gudi karayo. Sidii baa gurigoodaan joogay ilaa 6 biloodaan ka gaaray.
Haye, Jaamac soo qabta.
6 bilood markaan ahaa baan shaqo helay.
Haye.
Maamadii baa inantii iisii hayn jirtay, anigana shaqadii baan aadi jiray noo xaamilaa.
Waa gartay.
Sidii baan tagay, shaqadii baan galay, waan guulaystay, aad baan u shaqaystay, waan dhalay inantii labaad.
Waa gartay.
Maslaxa walaal
Labadeedii hablood Haysan jire waan
Soo dhawow, Jaamacow.
Walaal Maslaxow, shaqaan ku jira, iga raalli ahaade. Naado walaal, aad baan ku salaamay naadir, adigana dhammaantiina wada salaamay. Naado inaad naadaan doonaya su'aalo yarna weydiiyo Maslaxow.
Su'aalaha way dambeynaya marka kiiskeeda dhamaada, Jaamacow, sida saxda ah. Dambeynaya marka kiiskeeda dhamaada, Jaamaco.
Jaamac inaadeer waan ku salaamay.
Noo dulqaad inaad macaan raalli noqo.
Maye, waxaan weydiin lahaa walaal inay wax soo cusboonaadeen iyo kale. Waa sheekada mar horaa Maslaxu galay, inatirna waa la tabaabusheeyey.
Inaan anagana ogaana rabnaa, inaad macaan saa wax og tahay, inaan wax ogaano aan ku ceshto.
Idinku waxaa ogaanaysaa waa caadi, laakiin naadir waxa yara ceeba Maslaxow, reer Soomaaliyeed baynu nahay, adigoo ina kolaalkeeya nahabargidira ah oo hawl aad gashay, reernimo u gashay, gabadh aanba bixisay, carruur idin haysa, berito haddaa aragto ina yaroo kaloo reerkii haysta ka waran? Anigu gabadhan waa Isaaq, anuna Isaaqan ahay. Mareexaan si wacan bu inantaa ka yeelay saan dareemayo. Haddana dee yar ceeb baan u arkaa haddana inay inantayadii halkan soo fadhiisato oo reerkii ma garanaysaa loo tumbaraaco.
Yaa tubaraac marka? Maxaa la sameeyey?
Waa arkay halka suuradda walaal, adigu maa tumbaraac, adigu maa tumbaraac, laakiin sida dee ay inantan wax u wado, hawshaa waa la dhameeyey, waxba uma qaba igu tiri, nooligayga bixiya, xitaa waxba igumay sheegin reerka.
Haddaba midaan kuu sheegaya, Jaamac wanader.
Haye.
Waxaan rabaa hadalka qofkan qolkan uu yimid, dacwuu soo gudbiyey, dacwadiis markay dhammaato oo hawsha ay nooga sheekayso kadib, wixii lagula macaamilay iyo qolalkii ay tagtay ayadaa sheegi doonta. Markaas anigu go'aanka aan gaaran ama ku qaldanaan karaa ama aan ku saxsanaan karaa, soo ma inaad?
May, adu waad saxantay walaale, ee adigu qolkaaga iyo wixii ka soconaya.
Marka intaas Waxaan rabaa marka inaad noo dul qaadataadna afduubin.
Idinma afduubay, idinma afduubay. Waxaan sidii inantiin adeertay hawsha inantiin adeertay hawsha la waday nambarkeeda xitaa waan hayaa, maslaxo, hawl baan la waday waxbaan isku ogin
Saaxiibkeen xusmeynayo waa ku qadarinaya waa ku qadarinaya inaad Okay, waxaas dhan waa u baahannahay, waa u baahannahay. Gabadha hadalkaa usii daynno marka inaad macna way ka dardaarantay, hadalkaa usii daynno, ha hadasho, kadib go'aan qaldan ma dhici doono insha Allah. Niyadda khayr u sheeg. Haye, dhamayso inaad yar jaamaca usoo laaban doona walaalkii waaye, ku soco.
Maxaa la yidhahdaayo, xageen jooge?
Waxaad joogtay dhibaatadii markaad ka soo baxdo, dhibaatadii lagugu eegtay, markaad dhibaatadii ka soo baxdood soo kabsatayna maamadii inay dib kugu soo laabatay sodohdii wanaagsaneed.
Waxaan joogay adiga waxaa laga soo wareegay like 4 sano markaan joogan baan is aragnay reerka.
Waa gartay.
Oo inantayda oo 4 jir eh markaa midda yar.
Waa gartay.
Maxaa la yidhahdaa, Xamar baan tegey. Xamar waxaan joogay sanad iyo bar baan joogay, waan soo laabtay. Haddana magaaladii baan kusoo laabtay. Shaqooyinkeygii baan iska watay, ma garatay? Wax dhiboona iyo isaga horta magaalada waa laga masaafuriyo, waa la masaafuriyo, magaalada waxaa la geeyey Xamar baa loo diray, ma garatay? Isaga magaalada muu joogin intaa ahaa, gabdhahaygaan iska haystee, waan shaqaystee, kaala arag baan iska ahaa. Halo, mali maqlaaya?
Ha, aadan ku maqlaa abayo.
Marka magaalada anaa joogay, magaalada adi muddo labadii sano iyo barka meelaha saddexdii sano u dhowaad baa magaalada xoogaa oo dhibaato intii dambe oo aniga aan iska joogay, dee maskaxdeyda yaryar bay iisoo noqotay, attentionkeygii baan dareemay, reerkeygii, familigeygii, backgroundkeygii baan la xiriiray, waxyaalo badan, adi sheeko badan, history badan bay noqonaysaa, adi recovery badan baan sameeyey. Ka dambe dee hablihii way waweynaadeen, waan korsaday. Isagana one day intuu soo wacana dee caruurtiisna waxbana kuma tarin, macal iida hadday tahay shantii bilood, 10kii bilood marmar buu yidhaahdaa halo.
Waa gartay. Xaggee markaas ku xaggee markaas ku nooshaa?
Anigana marka caruurtayda laakiin kumaana beerin.
Ma isla Ma isla gadadii baa joogtaa weli markaas?
Meeshii baan joogaaye, laakiin weligay Allah oo Ilaahay ila og, weligay carruurteyda markaan korsanayay intay ka weynaada, aabihii waa nin boqore, waa nin wanaagsan, weligay uqdad horta kumaana beerin.
Asaga aabihiis?
Caruurta abtirkooda, haa, caruurteedii, hablahayga caruurteeda hadda iskuullada hadday aadaan xataa abtirkooda way ku faani jireen, aabahooda way ku faani jireen. Weligay maanan oraninba aabihin baa sidaa yeelay, waa nin xun buu ahaa, weligay kumaanan oran.
Waa gartay. Nasab nasab dhalay, hooyada wanaagsan.
Waxaan ugu isoo waco wuxuu dhihi jiray maalimii dambe wuxuu markuu isoo waco horta canaan buu igula soo geli jiray, canaan buu igula soo geli jiray.
Muxuu ku leeyahay? Muxuu ku leeyahay?
Dee marka waagii hore, dee marka maskaxdayda aysan joogin, canaan buu igula soo geli jiray. Markaa nambarkiisa arko waan gariiri jiray. Maalimihii dambe dee waxyaalo badan baa isbedelay, anigana waxaa noqday in dib aan memorygeyga dib inaan
Abayo, abayo, su'aalaan ku weydiinayaa.
Haye.
Yaa kula jooga hadda?
Ma cidnay lama joogto.
Okay, si xoogaa inaad baqaysaan xoogaa u fahmay, ku soco.
Maya, ma baqaayo, ani cidlay lama joogte. Gadaalba mar memorygeyga markaan gadaal u celiyo waxaan dhihi jiray, talow waagaa sidaa lagugu samayn jiray, maxaa maskaxdaada maxaad samayn jirtay? Alla ilaahayo, yaa rewind ugu celiyaa, gadaal yaa ugu celiyaa, talo waxyaalo badan baa arsan lahaa baan oran jiray.
Noloshii horaad soo xasuusanaysaa, waa dareemayaa.
Noloshii waxay markay igu noqotay inaan dib aan usoo xasuusta, noloshii dhan baan nici jiray, laakiin waxaan dhihi jiray alxamdulilah. Khasaare hablahayga quruxda badan markaan sidaan u eego waxaan dhihi jiray labadaa hablood dartood soomaana samrin oo Ilaahay igama siinin, haa, alxamdulilah, horaan u socon jiray, ma garat?
Waa gartay.
Haddana adigii imtixaan yar baa iska jiro. Imtixaankii dee waxay noqonaysaa nolosha dee bilaadanka oo dhan ba imtixaan baa iska jiro, sida Ilaahay kaaga gudbinaaye. Waxyaalo badan hadda in adeerkii baa jooga, waxyaalo badan hadda ma faqfaqaayo, laakiin way ii diideen habeenka inaan nafiso. Haddana wax yar un baan ku tuuray, nin walba meeshuu joogo isagaa ka cabaadayo, ma garata? Maslax Sidee tahay?
Waa nafisi kartaa. Qolka Abaay, dhegeyso, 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 mid iga dhegeyso. Ma inaad nafisto oo aad hadasho oo dhibtaadu annaga aadna dareensiisoon ku dhegeysano, mase in lagu afduubayo? Cid ku afduubi karta ma jirto, waad hadli kartaa, xor baa tahay. Xurmadda aan dumarka Soomaaliyeed u haayo mid kamid ahaa tahay, xurmaddan hooyooyinka Soomaaliyeed mid aan u haayo qof kamid ahaa tahay.
Adiga maanta dhib ku gaaray in la afduubo, dhibaato lagu geystay, in la yidhahdo ma sheegi karto, hayhaata limaa tuucaduunay ka tahay, qolkan kama shaqayso. Qofka qof aan ugu xurmad fiicanahay waxaan leeyahay please galmuudaan leeyahay.
Waa mahadsantahay.
Qofkaan ugu xurmadda fiicanahay, kan kalena lamaba hadlayaba. Xor baa tahay, nafiskaaga dhamayso. Kadib wixii dhacaan suuraysanaynaa. Barnaamijkan meesha ugu dambaysa wuxuu noqon doonaa wixii markaas taagan inaan ka hadalno, laakiin hadda nafiskaaga dhamayso. Dhibaatadaada inaad sheegatood nafisto aday caafimaad ku tahay. Annagana meesha waxaan u joognaaba waaba idinka caafimaadkiina ku soco inaad.
Adiga ilaa markii markuu ila soo hadlaan waxaan damcaynaa isaga canaanto, aan ku yiraahdo, aan advice siiyo, aan ku yiraahdo horta waxaad igu iyo noloshii sidaad igula dhaqante, waxaa Ilaahay subxaana watacaala horta waan ku cafiyo, caruurteyda dartood madaxoodaan kugu cafiyo baan ku yiri, ma garatay? Waxbana kuuma haysto. Hala ilaa labadaa hablood baa naga dhexeeyo. Caruurtaad haddaad wanaag usoo wacaysid, haddaad waxaa doonto u sameynaysid, wanaagaa naga dhexeeya baan ku yiri. Qeyle iyo jaqjaq iyo oo meesha la timaada iyo qofaa meel dhigato baakin kuu yaalla iyo qofkii hore meesha ma yaalla baan ku yiri, ma garatay?
Ma jirto. Geesiyad baad soo noqotay, haye.
Waxaan ku yidhi dhagaysa baan ku yidhi, qof weyn baa tahay, hablaha waxaa taqaanaa adiga markaad dhashidna xataa rag ma dhashid baan ku yidhi, dumar baad dhashaa baan ku yidhi, rag dumarka ugu dhowna intaasoo dumar baad ku ciyaartaa baan ku yidhi, yoonkaad dhalato aqaan gaarta baan ku yidhi, ilaa hadda dumarkunbaad maxaa la yidhahdaayo aad ku ciyaar tii kasii qurux badan intuu guursado ku ciyaari, waxaad dhashanoo dumar unbaad dhalaysaa baan ku yidhi, ragga xataa Ilaahay kuma siiyo, ma garate?
Waa gartay.
Waxaan ku yidhi walaalo hablahaas xataa meherkaygu waxaan ku daayay inaan waraaqdayda ku helo, soo ma ogid? Waxa aan weligay intaan tage waxaasaa ninkaa igu sameeyey aa liga qabta, xataa weligay ma dhihin. Halka nolol oon cabasho aan geystana waxaa waaye oon oo kiiskeeda ku socdana waa maxkamadda, ma garatay?
Waa gartay.
Waxaan ku yidhi ha imoodin baan ku yidhi, haddaan aniga aan aamusanahay imoodin baan ku yidhi inaan doqon ahay baan ku yidhi, laakiin adigii Ilaahaygaaga mana kugu daynay, laakiin waa ku cafiye baan ku yidhi, hablahaygii baan madaxooda kugu cafiye. Hadda ka dambana haddaa isoo wacaysidna walaaltinimo, assalaamu calaykum hadday tirahdana calaykum salaam baan ku dhahayaa, hablahaagina haddaad rabti inaad la hadashid feel free baan ku yidhi, ma garatay?
Waa gartay, nasab.
Hablihiina hadda way waweynaadeen baan ku yidhi, hadda ani adi isla murno waxay leeyihin wax waxyaalo badan baa maskaxdooda oo
Waxbay ogaan doonaan, waxbay ogaan doonaan markaas hadhow dhibka hooyadood loo geystay bay ogaan doonaan.
Waxaan ku yidhi ha lagaa dareemin walaalo, ha lagaa dareemin baan ku yidhi.
Ilaaliyaa tiri.
Markuu isaa wuxuu leeyahay nin maad guursatay, nin maad guursatay, waa maya Haa, ani unbay sugaysa buu leeyahay, ma garatay?
Maxaa ka galay? Maxaa ka galay? Maxaa ka galay? Bismillahi raxmaan raxiim.
Hadduu aniga soo weydiinaya xataa carruurta hadduu la hadlayo, hooyo nin ma guursatay, adeer mana yimid, waxyaalo noocaas buu leeyahay. Waa laga soo tegay.
Ay, waa nin wasaqa markay dhaqankaasna nin fiican maahan. Bismillahi raxmaan, maxaa ka qusadaa gursatad xataa?
Adiga muddo hadda 2 sano iyo hayaay haddaan ku sheegay 3 sano hadda magaalada siyaasadda qasti iyo shaqooyinkii aan qaban jirno naga istaageen baa aniga xoogaa gacan yar baan kusoo yar dhace. Waxaan isagaan la hadlay, waxaan ku yidhi ani wadankii baan ku laabanayaa, dee wadankiina siyaasad iyo maaragtay dowladdii waxyaalo badan baa isku qasan, ee booradana way naga xiran yihiin walaalo, dee wadankeygaan rabaa inaan ku laabto. Dee waxaan ku yidhi isagii walaalihii afar walaalaha waxay joogaan dibidaha, ma garatay?
Waa gartay.
Waxaan ku yidhi adiga walaalahay waxaa intaas ku tagtiin, waxaa waaye caruurtiina labadiina hablood haddaan halkan ka kaxeeyo aan caruusho geeyana ma arki doontiin oo transportka naga bixiya.
Waa meela laga soo laabay xaruusha.
Ha gabdhihiina ticket uula baxaa baan ku yidhi, ma garata?
Waa gartay.
Haye adiga ha haye waya waayahay anaa kula soo hadli doona, waxyaalo noocaas uu yidhi. Dhegba jalaqa uma siisiin, wuu sii socday. Adiga bilooyin ka bacdi waan sugay, waatan haddaan lifekan aan imanayo oo xaaladiiba jaqi igu sii noqoto, magaalkii sii xumaado, tallaabo la qaadi karayna, ma garata?
Waa gartay. Shaashada garaaca guys, share gareeya. Haye.
Waxaan kaa iloobay inaan micnaha dib dokumentiyada isaga iga hadlay inaan dib usoo ceshtay oo shaqadii usoo bilaabay dib recovery, waataan ku yidhahda waan sameeyey, taasaan kaa iloobay.
Maasha Allah, maasha Allah, Allahu akbar.
Marka adiga cidna eedna uma raacin. Adiga lifekii habeenkii aan imid waxaa la damcay ninkii reerkiisa markaan aan sheego un baa la damcayn, aamus aamus, waxba ha hadlin, intaa ku ekeysii bas, naga ama dumaashi, maxaad la hadlaysaa, maxaad adiga sidii baa lii
Hadda marka hadda sug bal marka, hadda sug bal, hadda sug bal marka. Hadda waxaan kaa codsanaynaa oo nagu celisaa ninka reerkiisa laga aamusinayay, Soomaali ciduu ka yahay, magaciisa oo saddexan, magaalada uu degan yahay.
Ninka waxaa weeyaan waa nin Mareexaane, ma garata?
Waa gartay, yuu ka yahay Mariixaan?
Waa nin Mareexaan oo reer Diinay, reer Dalal weeyaan.
Reer Diini, reer Dalala. Ciduu ka siiya ma taqaanaa?
Reer Dalal, reer Alamagan Dalal, reer Siyaad Alamagan weeyaan, ma garatay?
Magaciisoo saddexanna?
Cabdi Cabdulaahi Xaashi.
Cabdi Cabdullaahi Xaashi.
Cabdi Cabdulaahi Xaashi Cigaal Alamagan, Cabdi Cabdulaahi Xaashi Siyaad Alamagan Dalal Diini weeyaan, ma garatay?
Su-aalaan ku weydiinayaa, ninkaas Farmaajo maxay isu yihiin?
Afar bay, ma aqaano, waa istirsadaan aday, afar bay istirsadaan, qaraabo weeyaan, qaraabo dhow.
Afar oday baa u dhexaysa.
Haddaba Isagoo la jooga, haddaba isagoo la jooga, haddaba isagoo la jooga, haddana igama gelin taa.
Muqdisho uu joogaa, intaa la igu soo qoray.
Hadda meeshuu
Hadda Muqdisho uu joogaa ninka aad ka sheekeynayso, intaa la iigu soo qoraya, message-kan la iigu soo qoray hadda now, Muqdisho uu joogaa, soo ma?
Joogaanaa kuu warrami, haa, Muqdisho jooga. Horta muhiimadda Maslax maanta aan ku imid waxaa waaye habeenkii meesha qolka guulka waxa ka dhaca, muhiimadda waxaan kuugu imid inaan kula wadaago. Waxaan sheekadan oo dhanba waxaa waaye Inaan tuso oon kula hadlo weeyaan, oon wixii dhibaato inay dadkii fahmaan baan rabaa, inay qof walbaba sharaftiisa inuu halkan soo dhigo micnaha ma jeclaan lahayn, ma garate?
Ku soco, ku soco.
Ma garate? Marka qolkaa waxay yiraahdeen Cabdul UK baa jira, waxay yiraahdeen xitaa gabadha duuduub waxaa loo siiyey transportkeeda 2000 ilaa Caruusho, 2000 iyadii hablaheeda.
Waa gartay.
Markii hore ii kaa yiraahdeen waxaa la siini 5000, waxaa la siini cimaamad baa la siini. Waxaan ku yidhi ani 5000 nigama rabo, cimaamad nigama rabo. Isla Soomaalida oo dhan baa markhaatiga. Cimaamad nigama rabo, nigama rabo, 5000 nigama rabo, 1500oo nadiif ma isiin kartiin baan ku yidhi.
Waa gartay.
Wixii transport aan ka dhigto, wixii dee dhulkiina dee roob baa markaa da'e, waa 2 weeks hadda laga joogo, 2 weeks hadda laga joogaa. Waxaan ku yidhi wadooyinkii roobab baa da'e. Waxaan ku yidhi diyaaradda ilaa Caruusha pocket money inaan caruurta aan la sii tago. Hal gabar baa waraaq dhalashadeeda liigu soo celiye. Gabar baa qur-aankii, midda weyneed qur-aankii bay bogtay 114 afar.
Maasha Allah.
Waxaan ku yidhi waxaa liiga rabaa baan ku yidhi xoogaa ducadii iyo macalinkii macsalaameyn.
Qur-aankii macalinkii, Adi 1500, 1500 aa weydiisata miya?
Waxyaalo badan adiga 1500, Ilaahay baa iga sarreeya, Maslaxo, 2000 xataa nigama rabo baan ku yidhi reer dalalkii meesha iskugu yimid.
Mareexaan oo dhan meesha reer dalalkii yimid, reer dalalkii qolkaas isugu yimid, waxaad ka codsatay 1500.
Cimaamad nigama rabo.
Dhibaatada lagu geysto uma haysatid, caruurta biil ugama rabtid, dhib kale ma rabtid, iyo aanba bixiya maadaama aan meeshaas aan keli ku ahay oo aan dhibaato ninkii kala kulmay.
Cimaamadaa la siin, wax ma rabo baan ku yidhi. 1500 nadiif miisin kartid oona dib dambe caruurtii anaa la wareegi, anaaba intaaba haysto korsaday, anaa la wareegi oo wadankeegi la aadi, anaa korsan. Markay weynaadana iyakaaba dadkooda iyo abtirkoodana way yaqaanaan, iyakaaba dadkooda iyo maaragtay iyo soo raadsanaya.
Qofkii reer dalal ah oo Mareexaan, qofkii Mareexaan oo reer dalal ah oo reer diini ah, haddii halkaas uu joogo oo arrinkaa wax ka qaban karo, wuu soo qabsan karaa, wuuna hadli karaa. Ku soco, dhamayso.
Aan kuu warramay, meeshiya waxaa liigu siiyey lacagtiya, waxaa liigu siiyey, waxay yidhaahdeen waxaa lagu siini waa yahay 1500, 1500-taadaa lagu siini. Xitaa ma duushaa meesha jooge.
Waa gartay.
Ummadoo dhan baa meesha iskugu timid. Isaaqii aniga isaaqii qaar waxay soo qoraayeen tan nama matasho, Isaaqna ma ahan. Isaaq reer waqooyi baad aragtay, ma oga Isaaqa East Africa maadan arkin baan ku yidhi.
Anaa markhaati ka ah East Africa tegey. Isaaqa waxaan sheegay af nin 70 jir ah oo aawowgiisii afaraad uu ku dhashay Caruushaan arka aniga. Haye, ku soco.
Aniga hooyaday Cidagal weeyaan, waxayna ku dhalatay Ethiopia, waxay ku dhalatay Uganda bay ku dhalatay oo waxay ku dhalatay Malaba meel yiraahdo, waa xuduudda Kenya iyo Uganda.
Iyo Uganda.
Anigana Tanzania baan ku dhashtay. Marka waxaan ku yidhi Cabdul wuxuu yidhi dadkan sijuuga ah waxaaba iyada maanta way wanaagsantaho, af Soomaaligaa fiican bay ku hadlaysaa, dhibkeedana gabadhana xoogaa yarna weyniisha sheegtay. Dee waa kaasee gabadhan dadkan sijuuga been ma sheegaan, dee waa kaasee gabadha hagaajiye buu yidhi, ma garatay?
Waa gartay.
Adiga 1500 aan ka codsaday oon wixii cimaamadkii 5000, 2000 xataa aan ka soo tegay, yaa 1500 baa waxay igaaga dhigeen. Yaa Rabbi, yaa arko, yaa maqlay, ma garatay?
Acuudu, ma 1500 ay awoodi waayeen beeshi Mareexaan?
1500 keligood miyaa wad malayn? Iyakiyaa meesha saf isku qaatay. Isaaqa waxay yidhaahdeen anaka intaasaan bixinaynaa. Mareexaankii waxay yidhaahdeen gabadha iyo anaka ma dhalin, labada hablood baan dhalne, intaa Isaaqa bixiyaan, intaana reer dalalkaa bixiyaan.
Waa gartay.
Anigiiba dhexdiiyaan ka baxayba.
Dagaal waxaa isku kaa dagaalama Isaaq iyo Mariixaan, reer Dalal iyo Ciidagala isku kaa dagaalama.
Hulkan $100 markaa mobilkeyga ku dhacda. Dhagayso, $100 mobilkeyga ku dhacda. Imisaa kuu soo gashay intaasoo lacag? Waa la xisaabiyey. Lacagtii la xisaabiyey waxay noqotay 1200.
Laakiin akoonkaaga meeqa kusoo dhacday?
1200 oo lacagtii u maraysa. Hulka intuu isbaboodsiiye wuxuu yidhi qolka waan xiraaya, ani waan hurdi rabaa, waan xiraaya. Horta boobsiis buu nagu boobsiiyey lacagta, laakiin 1200 bay maraysay oo hebel laga hayo, hebel laga hayo, hebel laga hayo, laisku soo totolgaray. Oo 50 centan oo jooga.
Yaa loo diraa? Sug, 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 Sug. Lacagta yaa lagu aruurinaya xilligaas lacagta la aruurinayo, maadaama akoonkaaga $100 kusoo dhacday, 1100-ka kale xaggee ku dhacday? Mase afka laga sheegay?
Aniga ma garanayo, waan kuu soo wadaa, waan kuu soo wadaa.
Haye.
Habeenkii u horeeye $100 bay iisoo direen.
Waa gartay.
Haye, waxay yidhahdeen simkaarkaaga lacag ma qaadayso, simkaarka soo ballaari. Waaye habeenkaana waxay ahayd habeen Jimco soo galaysa, jimcadii shirkadaha ma furna. Waxaan ku yidhi waa yahay, sabtidii baan soo furtay. Sabtidii markaan soo furtay weli lacag maanan arkin.
Fifi Center
Waxaan jooge, waxaan 50 cent baan wace, aan fariin u diray. Waxaan ku yidhi habarre, lacagtii ah waa lagu soo diri baa layiri, hebel baa kuu soo diray, hebel baa kuu soo diray. Waxaa ii soo gashay markaa aday 5 beri ka bacdi waxaa ii soo gashay 200. Saddex ka dheh.
100 hore Ilaa laba kale, 300 aad joogtaa. 5 beri kadib 300 haystaa.
5 Beri ka bacdi haddana 200 hore. Haddana waxaa liigu yidhi lacagihii kale Tabeebaa loo dhiiba, Tabeebaa kuusoo diray ugu.
Waa gartay.
Haye, waaya Tabeebihii haddana isaga la xarbi inta la mar WhatsAppkii dadkii nambaradii aan ka haye. Hadda inankan in adeerkii hadda meesha soo koray oo Jaamac la yidhahdo no Sweden jooga, isaga xataa WhatsAppkeyga wila soo galay, waan la hadlay. Waxaan ku yidhi ani inaan live dambo aan soo koro oon arrintan ka hadla ma rabo. Waxeygii jumladii wixii aan iga codsaday iyo wixii meeshaad ku hayseen in yar fadlan aan igu soo gudbiyo, alisiiyo, waayo waqtigiibaa igu socda, ma garatay?
Isiiya. Aan iska bixi, aan iska bixi, dhib ay haystee.
Waan ka soo tegee, maxaa la yidhahdaayo, waxaa ii soo gashay haddana lacag 200.
Saas waxaa ku haystaa 500.
Haddana Tabeebe baa fariin iisoo faray WhatsAppku, uu yiri nambarkaaga WhatsApp iisoo gudbi. Nambarkii WhatsAppkan uu siiyey, aniga isaga waa wada hadalnay. Xitaa ninka oo aan ilmaha u dhalay xataa qaraabo dhow bay yihiin, aad ba isku yaqaana, baar baan sheekaysanay. Waxaan ku yiri dhibaatadaasa i haysato walaalo, sidaasaa jirto. Bal iisu wixii adi ii haysana iisoo dir. Hadee lacagii way ii kala maqan yahay, 1500 aan codsadana weli ilaa haddana far kuma hayo. Hadee waxaana aad soo yareynaysin anigu waan fahmi waayo, waxyaalo badan baa yiri, ma garat?
Reerka maxaa ku dhacay? Bismillaahi. Tabeeba u share gareeya, Fifi Center u share gareeya, Hulkal u share gareeya. Haye.
50 Cent wuu soo galay, soo qabsadhe, soo qabsadhe.
50 soo qabsan adeer.
400 baa liisoo diray, 400 baa liisoo diray. Imisaa weeyaan? 900 dheh.
Shantii boqol haddana waxaa lasoo raaciyey afar kale lasoo raaciyey, saas 900 kuu soo dhacday.
900 baa igu dambaysay oon intaan hadda gacan ku hayaa oon leeyahay yaa lacag kusoo diraa. Lacagtii hadda 900 gabadhii qur-aanka dhamaysay 200 baan ku sameeyey oo qur-aankii macalinkii siiye. Ma intan ma pocket money baan ugu dhigi, ma ticket baan ku goosanay, ma caruushaan la aadi? Ilaan ilmaha waxaan u hayo intaas.
Okay, dhegeysa marka, dhegeysa marka. Waxaan u fahmay hadalkaagii, lacagtii intii la yaraynayo isbuuciyay kun ay kugu noqotay, waxayna isku noqotay 900 ay noqotay. Sagaalkii boqol 200 ka mid waa ka isticmaashay ilmaha dugsiga qur-aanka ku bixisay, $700 kuu soo hartay, 1500 $800 kasii dhiman, gacan wax kuma haysid. Muhiimadda hadalka meeshu u socdo.
Intaas weeyaanoo waan u sheegay xataa Tabeebe waan u sheegay. Waxaan ku yidhi u sheeg baan ku yidhi lacagtaa inay sidaa noqotay, bal inanka isku soo wareeya. Tabeebe wuxuu igu yidhi dhibaato ma laha, life dambaa soo kori, lacag 200 anaa kugu daray.
Waa gartay.
200 haddaad igu soo dartid, 200 haddaad igu soo dartid, wallahi waan kuu duceyn waan iska tegi.
Fifi Center imaaday marka. Iikaadi marka Iikaadi marka. Fifi Center imaaday. Fifi Center, Tabeeba soo qabso, 50 adigana soo qabso. 50 waaba kana wuu joogaa, soo saara. Tabeebana soo saara.
Dadkaana soo saarta maxay yihiin?
Dadka aad soo saaraysaan maahane, Tabeeba iyo Fifty Center only bis. Tabeeba adigana soo dirso ubaxaaga.
Tabeeba ma joogaa? Soo gal.
Yes, wuu soo gala isagana.
Waa idin salaama dhammaantiinba.
Ha, Tabeeba waa ku salaamaya. 50 inaad soo dhawow. Tabeeba waa ku salaamaya adigana.
Raxma ku salaamanaan.
Horta gabadhan waa taqaaniin soo maahan?
Ah.
Gabadhan saaka halkan noogu timid.
Dhibaatooyin badan bay soo sheegatay. Waxay sheegtay inay qol tagtay, qolkaas inuu Fif Center joogay, inuu Tabeeba joogay, inuu joogay ninka la yidhahdo muxuu ahay Hulka. Arrinkeedii Isaaq iyo Mariixaan.
Ma joogo.
Ha, Mariixaan iyo Isaaq in laysku qabsaday, ninkii qolka lahaa xataa iyadoo lacagtii la aruuraya marka ugu dambeysay la is ototeeya lagu kala tegey. Lacag waxay codsatay dhibaatadii loo geysto dhan markii la isku soo duuduubo $1,500 ah. 1,500 habeenkii in 100 la siiyey sheegtay, $200 kadib in la siiyey sheegtay. Muddo markay kasoo wareegtay isbuucii dambe haddana Tabeeb baan is helnay oo lambarkii isoo qoray u qoray. Adiga iska daba wareegii 500 mee maqan waxbay sheegtay. Adigu lacag $900 inay soo gaartay. Lacagtii 1,500 oo la aruuriyey 900 inay kasoo gaartay, 700, 200na ay ilmaha dugsiga ay isaga bixisay, 700na ay haysato. Dhibaatadii iyo tacadigii iyo dhibkii ay ka sheegtay waxay noogu qaadatay 40 daqiiqa inaan dhegeysano. Marka muhiimadda hadal ka soo qaadanaynaa, bal Fifty Center arrinkan gabadhan adiga iyo Tabeebe waxaad ku ogtihiin noo sheega. Haddii lacag loo aruuriyey ay jirto oo lacagteedii ay dhiman tahay, sababta ay ku maqan tahay noo sheegtaan. Bal ku socda insha Allahu tacaala, kala qaybsada, dhegeystaan baraynaa.
Okay. Horta Fifty Cent waa jooga umaleyna, ani ma joogin maalinka qolka oo gabadhu imaaday. By the way, anoo jiifo oo baa gabadhan qolka timid. Marka kulley sheeko dheer kabacdi gabadhii in maaragtay way ku noqoto reerkoodii iyo meeshay ka imaaday back home oo tigid ahay raadinaysay baan umaleynayaa.
Reerka ilmaha u dhashay inay amba bixiyaan go'aana la gaara leeyahay Mariixaan.
Adiga haa, kulley markii dadkii meesha joogay, dhalinyaradii meesha joogtay waa kulley lacag isku qorqoreen. Ani marka anoo jiifaa lacag 300 la igu soo diray, ma garat, oo gabdho Mareexaan igu soo direen.
Waa gartay.
Marka xaalina isoo wacay iyo iskuulka way ii sheegeen gabadhaas iskale lambarkeeda la ii qoray. Kabacdi waa is helnay aniga iyada. Wiilka weliba dee ilmaha u dhashay waa gartay, xataa ninaan isnaqaano noqday. Weliba Reer dalaala.
Way sheegtay. Way sheegtay.
Waxay rabtaa ha noqoto, nin waxa maaragtay lacag oo maalinkii kulley isku qorqoray say sheegtay 1500 ay tiri. Marka dee dadkii markaas waa iska taqaanaa uu qol.
Sida wax loo sheega looma bixiyo. Yes, muudaa ku jirtaa, telefoona soo galay.
Maslaxow, jaamacna la soo qabto.
Haye. Maxamed oo kusoo celinaya inaad
Salaamay anigu dhammaantiinba.
Haye. Ku soco inaad.
Toorno horta Tabeeba muu joogin aniga. Anigu waxaan habeenkii markii suuka ay dambeysay 100, 200 iyadoo ah, laakiinse waxaa jirtay niyow, waxaa jirtay ma duushaa lacaguu u dirayey.
Waa gartay.
Oo I think risiidadii ma garanayo qof loo diray, somewhere baa loogu diray. Marka boqolba anigu hayay, boqolkii isla habeenkeedu ma joogtaan u diray. Marka bahalkeeda 300 ka badan ma qaadayn, 200 unbaa ku jirtay. Kadibna waxay noqotay in sabtida ay soo ballaarsato. Sabtidii markay soo ballaarsatay baa lacag 300 oo kala gaadhay.
Way sheegtay.
Marka shantii boqol ee Tabeeba hayay iyo 200 oo halkana soo 700 maaha iyo 200 oo Tabeeba diray, sagaalkaa boqol bay lacagtu ahayd.
Waa gartay. Intii la rabana 1500 bay ahayd dalbatay.
Absolutely, hahey. Markaa dee caalim baana hawshaa gacanta ku hayay, isagaana dadka ku qorqoray dhowr hablood oo Mareexaana. Marka Tabeebo unbaa 300 ee Mareexaanka Tabeeba hayay.
Okay, Fif Center waxaan rabnaa keliya dhibaatadii iyo murugtii iyo dhibkii gabadhan reerka ay ka sheegatay, maadaama reerku isugu soo baxay oo qolkii qol reerka leeyahay uu ahaa oo la isugu yimid, labadii reer gabadha ay ka dhalatay qolkii wada yimaadeen. Dee gabar intaasoo dhibaataha kusoo dhacday, caruur haysata, Soomaali sijuul iska ah, Soomaalida dhaqankeeda waxba ka aqoonin, inay laabato go'aan lagu gaaray. Ma dadkii lacagaha ballan qaadaa wax beena sheegay oo reerka ka been sheegay? Ma sida ay wax u jiraan 900, 1500 iyo 900 farqi weyna u dhexeeya. Lacagtiis 600 meeshay ku maqan tahay in la ogaado gabadhii la
Sagaalkaa horta 1500 go'aan xisaabta ahayd, laakiin sagaalkaa boqol isla goobtaasaa lagu qabtay oo qof walba uu wax ku darsaday, oo aniga iyo yar kaloo Sweden jooga oo abtii ah.
Jaamac waa isnaqaanaa.
Ahay oo boqolka xisaabtii anigu igu soo diray sagaalkaa boqol markaasay ahayd, laakiinse waa run, dadku si markay ballan qaadaan wixii bay ku odhanaya laba boqol igu qor.
Inay dhibanayd.
Khalaas. Dib uma arkaysid qofkii.
Problemka ugu weynba taas waa midda hadda anaa ka duulayo. Waxay tahay dadkii lacagaha ballan qaada layska rabaa oo magacaas ku ballan qaaday.
Disbaaja soo wacay.
Gabadhaas in loo dhammaystiro hawsheedii. Lacagtii inta dhimanaan u baahan nahay oo keliya bis, dood kale ma jirto.
Marka sagaalkaa boqol
Qabiil lama caayayo, cid wax looma gafaayo. Gabadhaas miskiinta ah ee dhiban ee culayska haysta, inta caawisan way ku mahadsan yihiin, inta maqanna sida loo raadin lahaa, haddii aan gacan lagu hayna hadda in go'aan laga gaaro.
Markaa sagaalkaa boqol haddee 500oo mareexaana iyo maduusha iyo aniga iyo yarka abtiyo Jaamac unbaaba meesha goobta ku bixinay oo go'aanka inteedaasaa isku qornay, inteeduna markaasaanu dirnay. Ballanqaadadii dambe ee qof walba oo lagu soo diraya iska degtii unbaan lahayn. Marka way ku saxsan tahay inanta habareertay, waana run, laakiin sagaalkaa boqol inteedii meesha joogta unbaaba kala qaadatayba oo 500 mareexaankaasi bixiyey.
Muudaa ku jirta abay, muudaa ku jirta, muudaa ku jirta abay.
Iyo maduusha oo isna ku darsaday, isna meesha nala joogay, iyo anigii abtiyo unbaan ahayn. Marka waa run.
Ani xuduud baan joogaa, fariin baan iisoo diray, 50 cent daraada habo aan fariin kusoo diray, waan kugu soo diray.
Ha inagu way contactin wada leenahay, adigii sheegaya 200 aa kuusoo dhacday markaad igu lahayd.
Iga halaabay. Haa, aniga telefoonkii WhatsAppka waatuu iga halaaba baan ku yiri xuduud waxaan joogaa, Mandheera baan joogaa. Waraaq yar oo ahaa gabadhii oo diyaaradda ku saari lahaa baa ligu soo celiyey. Magaaladii waan ka soo tegay, xuduud baan joogaa. Xoogaa waxaan islahaa una anbabaxo maaragtay fariin baan usoo diray, Tabeeba usoo diray.
Meel xig.
Tabeeba xataa WhatsAppkiisa uu iga baxay, telefoonkii baa iga halaaba, ma garata?
Okay, maya, aniga sheekada anaa wadaan iga go'day nihow.
Marka maskaxdayda
Dhamaysa, dhamaysata Bebe.
Marka ha markaas la xisaabinay kulley wixii ballanqaad oo la waayay waa meesheeda, gabadha 900 aa gaartay. Marka caalin aan ku xiray, marka waxay tiri 1500 ay ballan qaadeen, xataa 900 aan ka hayaa ama 1300 hadiiba noqon lahayd xataa. Marka waxaan ku yidhi dumaashi, kulley wixii dee qofka dad markii qol la saaran yahay dad badanaa dhahay anna waxa horta always ana waxaan xisaabaa wixii gacanta ku jiro. Anaa bixina, anaa bixina.
Waa gartay.
Inta badan dadka haddaan laga daba tegin oo magacooda la qorin oo la raaraadinin, qofku iska hilmaamaa, bini aadan waa. Laakiin markaas haddaan qofka gacanta looga dhigin, wixii isku qorqoritaan iyo ballanqaada waa iska waa sheeke berley waa. Aniga haddaan $1000 gacanta ku hayo ama 500, intaasaan u xisaabiya qofka igu qor, igu qor, waa meesheeda waa.
Lacag igu qora walla waa problemka ugu weyn oo TikTok yaalla waaye.
Ha Ha, lama xisaabiyo waxaas. Marka habeenkii marka aniga caalin oo la hadlaynaa, waxaan ku iri dumaashi, waxba haddaa qol dambe hadda hadii hadda ugu celiyo iyo waxaas dhima lahan.
Qof kasta attention uu bixinaya.
Sagaalkaagan boqol hadda isku dabar, anaa 200 gadaal kaaga soo daraayo by Fridayda hadda lasoo dhaafay inaan u diro. Absolutely maskaxdayda way ka baxday niyo, lacagihii way ka baxbaxeen. Maanta walaa niyadeyda ku jirta inaan adiga jeegan aan uga diro Fridaydan, she was schedule-kayga ku jirtaa. Marka hadda marka ma wax kaloo zaa'idaha jiro mase still labadii boqol haddaan kuusoo diro xaaladda okay waayo, mase wax kalaa soo kordhay ku meesha?
Annaga hadda gabadha sida ay noogu timid iyo qaabka hadda ay nugula joogto waxa waaye inay kasoo tagtay meeshii ay ku nooleed.
Ha, waaba ogeenba inay baxdo oo Uganda iyo miyaa meelahaas Tanzania.
Dhegeyso. Meeshii ay ku nooleed Gabadha way kasoo tagtay, meeshii ay u socotana maysan gaarin. Lacagihii la ballan qaaday iyo ballanqaadyadii iyo isku halayntii ay usoo barakac, yani qofka markuu macnaha la yidhahdo markuu qofka safar yahay, meeshuu u socdo iyo meesha uu ka tagayana waa ka luga laabtaa. Meesha u socdana hadduusan gaarin meel laxuu ku banjarsan yahay. Horta culayska ugu weyn xuduud baan joogaa tiri gabadhii. Lacagtii la ballan qaaday ee marka ay leedahay haddaad waxay hadalkeeda ka mid ahaa 2000 iyo cimaamad iyo waxbay sheegeen reerku, aan waxaas ma rabay tiri. Waxaan xisaabsaday keliya lacagta aan ku tagaayo ilaa Caruusha. Maadaama intaas ay xisaabsatay oo hadda la siiyey lacag $900, 600 ka dhiman, dee gabadha xuduuday joogtaa, labadii reerna waa wada joogaan. Inta la isku laabto yaanba meelka ama qof la boodo la dego gabadhan yidhahdo 600 waa tanaa oo hawshii saas ku dhammeeya, ama arrinka xal buu u baahan yahay maadaama ay gabadha xuduud joogto. Intaas keliya waaye. Hadda qolkan waxay u saaran tahay xuduuddaas ay joogto in laga dhaqaajiyo, wixii ka dhiman loo dhammaystiro. Ma wax kale aad noogu timid walaashay? Muudka ka bax, muudka ka bax.
Maslaxa waa mahadsan tahay.
May Ballantaada horta waxaa la yidhi dee wacfu bilcaadi in kaana cad ballan dar horta waa diin darra, ma garat?
Ballantaana saa ahaydba iyo ma garanaysa waxaa la yidhi ragna qowl baa xidho, dumarna meher. Rag waaweynna meesha waa joogeen, ballanta iyo qorshaha Cabdulwaa nala joogay. Xitaa go'aanka annaga ugu dhufanay oo 1500 gabadha way nagu qaadatay. 1500 ma kugu filan tahay? Waxaad ii goysaa baan ku baxayaa bay tiri. Ballantuna saasay ahayd, 1500-na xaq bay u leedahay, runta af fiican, ma garat?
Waa sax.
Oo intii lagula heshiiyey lagula ballamay bay ahayd, xaqna waa u leedahay inay soo laabato. Marka Habeeb baan rabaa inaan weydiiyo, Caalin ma wada hadasheen labadii qof ee kale? Anu I think inanta Najmo mooyaane cid kale wax kuusoo dirtay adiga?
Maya, dhibka jiraa waxay tahay dhibka jiraa waxay tahay Maya, dhibka waxa jiraa waxay tahay qof walba telefoonkeeda lacag lagu diraayay. Marka ciddii soo dirtay ciddaan soo dirin lama kala garanayo.
May, laguma dirin telefonkeeda. Aniga iyo waxaa diray lacagta iyo adiga iyo Madusha bis, cid kale lacag ma dirin. Nobody kale lacag kala diray ma jirin.
Iyo hal gabar oo 100-ka doolar habeenkii iisoo diraysa u horeysay.
Kaasi anigu ahaa boqolka lambarka akoonka waa boqolkii abtiyu ahaa, abtiya ugu horreeya soo bilaabay Jaamac. Kadibna isla habeenkii waa inanta Maxamed baan ugu wareejiyey, iyadaa kuusoo dirtay. Marka saddexdaa inaas baan lacag ku dirnay iyo Madusha meesha isagoo markuu saarnaa meesha ku diray iyo Tabeebe. Nobody kale oo wax u diray ma jirinba. Marka bal I think Caali bal Tabeeba hamar ku noqo. Laba qof aan tabayaala inkastoo aan xasuusan magacyadoodii.
May, dadkii lacagaha ballan qaaday intii laga xasuusta ha la waco, haddii laga helana ha laga helo, ha laga qaado gabadhii, ha lagu ama bixiyo. Haddii laga waayana hadeertaan intaad ku qori kartaan ku qora. Labada reerba waa joogaan, dhamaystirka unbaa noo muhiimsan. Fif Center annaga qabiil ma raacayno, meesha layskuma caayo, cid looguma tubaraaco, qof looguma gafo, ma fahmaysaan? Annaga waxaa noo muhiimsan keliya qofka dhibanaha ee gabadhaas walaasheena nala joogta maanta arrinkeedu inuu meeshan ku dhammaado. Inta dhiman ama reerku ha dhammaystiro ama ha la kala qaybsado ama qol bay joogto ay hala sii daayo oo ummadda waxay isugu darto sida aad jeceshihiin keliya la imaada.
Dhiikar baan qabaa aniga, dhiikar baan qabaa xataa walaahi wejigayga hadda wuu bararsan yahay, dhiikar baa igu dhace oo ilaa xalay dhanba laba indhood kuma keenin, ma garata? Pressurekeyga high weeyaan, ma garata? Marka inaan xuduudan xataa aan ka tallaabsado wadankaygaan iska aadaan rabaa. Say sheegaan iyagaa isku noqonayaan, iyagaa isku noqonayaan.
Ama ayagaa sugeynaa, ayagaa sugeynaa, ayagaa sugeynaa, ayagaa sugeynaa insha Allah. Ilaa khayr bay noqonaysaa, khayr bay noqonaysaa, ama libinta ayagaa israacsan doona insha Allahu tacaala. Dee wixii laga fursan waayo baa la sameynaya, sidii la raba haddii la waayo, sidii laga fursan waayo la sameynaya. Laakiin maanta meesha waxaa ka tegaysaa insha Allahu tacaala xaalkaagu dhammaystiran, niyadda khayr u sheeg.
Taa maslaxa.
Tabebe meyera, Tabebe ma joogtaa?
Tabeebe koolo ku jira midhaa ma aqaano. Haddaad maqlaysa Tabeebe, koolna ma jiro, koolna ma jiro, koolna ma jiro, kool ma jiro, caadi normal waaye. Inuu qadka ka go'a macquul.
Matraagla waa waxaa laga yaabaa in jidka saaran.
Ah, qadka inuu ka go'ayo oo hawada way joogaan, dad badan way joogaan, gabdho badan oo Riixaana way joogaan, gabdho badan oo Isaaqa way joogaan, hablo, rag iyo dumar kulli way joogaan. Muhiimadda gabadhaas dhibanaha intaasoo dhibaataha sheegatay ee maanta qolka martida ku ah ee halkaas timid, warkeeda in meel laga qaada muhiimadda ah, ama libinta hala dhammaystirto oo raggii dadka hawshay galay.
Nada.
Ah,
Habo, ma dushaa ma laba lacagaha kusoo gaadhay ma laba jeer bay ahayd mise hal mar?
Ka soo bax luuqa bayo haddaad maqlayso, muud ka bax, muud ka bax.
Okay, sorry. Habo, Maduusha wuxuu ii soo diray laba rasiid buu ii soo diray.
Ah, laba rasiid baa abba intay soo gaadhay marka.
Laba rasiid, midna waa 200 baa ku qoran, midna 300 baa ku qoran, oo laakiin weli ka bixin telefoonkiisa. Send kuma qorno.
Ah, okay.
Lacagta la geliyey iskalashuda la qaaday.
Lacag xaggaas lacag ku maqan tahay marka already. Hadda laba rasiid bay soo gaaray oo 26 March lagu soo diray, laakiinse ay beeri noqotay markaan eegay 29, 29kii March. 300 maku soo gaadhay 29 March?
300.
Oo
Horta 300 oo ku qoran soomaa magac maa sheega?
May, magacaadoo sheegay 300 ee 29 abti uu 300 buu diray markii hore. Horta habeenkaas rasiid baa hadda soo gaadhay oo beeyid ah.
Fiiri habo, ani laba jeer oo min 200 iyo 300 oo hal magac ku qoran oo hal kambani ka direen baan soo gaaray, ma garata?
Ah, waa ogahay.
Oo boqolka kadib.
Saddex isla magaca 300 oo kale ama kusoo gaadhay?
Haa.
Marka kun iyo waxaad haysaa 1200 baad markaa haysaa dee hadduu
Waa Tabeeba aniga waayo ugu yiri, ani ma garanaya, Tabeeba aniga waayo ugu yiri 300-daa ma ogi.
Hadda laba risiid baan hayaa oo isku qof soo direen oo saddex saddex boqola oo ma dushaaya.
Ma duushaa weydii asaga labada rasiid oo aan soo diray yaa kala lahaa lacagtaas, bal weydii.
Isagaa ku qoran, magaciisaa ku qoran.
Hadda ma duushaa asaga ma soo diray mase dad kaloo ka soo diray? Weydii dee iyada laftirkeeda ama seero loogu diray.
Dad
Maogti ma duusha habeenkaa wuxuu lahaa aniga waan wada diray shirkadda. Markaan tagana waxaan ku yidhi lacag ma iigu jirtaa simka? Wuxuu yidhi ninka shirkadda, wuxuu yidhi lacagii waa la soo diray, laakiin iyaka xaggooda ku noqotay.
Maslaxow, gabadh buu ka diray boqol iyo konton gabadh looga siitay.
Oo resign ku
150 buu ka diray gabadha. Hey, 200 iyo 150 isagaa ku daray, soo ma ahayn abti horta?
Isagu dee 400 baan moodaya inuu yidhi waan dirayaa iyo
Dee ha saasaan dee ha saasay ahayd. Marka 600 ba isaga laga rabay ma duushaa marka total ahaan. Marka ma duushaa laba rasiid buu isoo diray oo lix lix boqol, saddex saddex boqol oo 600 halkaas ah iyo 300-da ee bahalkeer iyo labadii boqol aan usoo diray, kun iyo waxay noqonaysaa 200 markaa.
1200 baa boqolka lagu xiro.
Marka 1200 adiga ma ku soo gaartay? Waa su-aasha tagana waxay tahay inaad isla fahmi laanahay fiirsatarow gabadhan ayada dhanba lacagta gaarto saxda, bal afkeeda ka weydiiya iyo inta dhiman.
900 bay tiri, soo maaha?
Waa 900, way wada ogyihiin.
Ah, 600 bis.
Anna hadda waxaan rasiid ku hayaa, maslaxow, laba 300aad uma duushaa keligii diray oo beeyir ah oo 29-kii bishii gaadhay.
Maad weydiisid marka bindin may ku maqan tahay lacagtii ma soo baxday?
Ama ama hal Ama hal rasiid le laba rasiid kaaga dhigay.
Halow laba jeer kaaga soo dar midhaa. Waxaa raacdaa adreeska raac ama maduusha ha yimaado hadduu noo iman karo. Wixii caddayn waa la rabaa mogta haddii ayada gacanteeda ay ku jiraan hataa in la caddeeyo haddii meel qaldan wax ku baxeen in kale.
Ma aniga liigu cadday dhibaato.
Ha, may, dhib ma jiro, dhib ma jiro. Ad waxaan kusoo gaarin ma cidna kuma haysato.
Maya, haddaba 900-ka waan sheegay, way wada ogyihiin, waa u wada sheegay, WhatsApp baan ugu sheegay 900 inay soo gaartay, 1200 inay dhulka.
Ah, okay. Hadee nambarkaaga markaa eegay waa run. 29-kii March 10-kii barkii subaxnimo bay kusoo gaadhay saddexdaa. 10-kii barkii subaxnimo kusoo gaadhay 900. Waxaa ka dambeysay keliya 300 oo Tabeeba soo diray, absolutely.
Ah, Tabeeba u dambeysay 300-da.
Ha hey, saddexdaasaa u dambeysay.
Weliba Tabeeba markuu ii soo diraa wuu soo wacaa, cabaar baan wada
Saddex rasiidkan waa rasiidkii hore markii uu kaarku wax qaadi waayey. Haddana waa tii la dusha dib baa laigu soo celiyey buu yidhi, haddana waan dib baan u celiyey lacagtii. Ma fahamtay?
Marka waa isla Hal rasiid.
Waa 300. Ah, waa may kii hore markii lacagta dib laigu soo celiyey buu yidhi, haddana u laba jeer diray iyada. Marka waa isla saddexdii boqol unba soo laba jeer noqotay.
Waa unu hal saddex boqol kaas mid bixi weysay iyo mid baxday waaye.
Waa hal Ah hey, waa isla saddexdaa boqol un.
Haye, 600-da see ka yeelna marka muhiimadaan ka hadalna marka.
600 baa maqan, 600 baa caali bas maqasheen Tabeeba hal mar. Marka anigu 600-da sidii laga yeeli lahaa iyo inay Soomaaliya looga ururiyo iyo inta uu reerka Mareexa madaxa ku qaato sidii markii hore sharaf tahayd unbay noqonaysa.
Darteeda ay dhashay aan dacwad ka ahay, ma fahante?
Haye.
Gabadhana Nuurta Macuudiin laa la dhahaa, ma fahante?
Ilaa iyo haddeer Rabadaan ilaa iyo haddeer gurigeyga ma aan tegin, ma fahantay?
Macow diinlama dhalay. Macow diinlama dhalay.
Gurigii waa haddana gurigii waxaan ku tegi waayey, xaafaday degan yihiin iyaga, wadadayaa u xiran, anagana booska saddexaadaan deganahay.
Haye.
Maalin walbana nin cusub baa ii hanjabaayo.
Haye.
Gabadhina waxaa lagu meel walba degmada Dharkiinley aan tegay. Marka hore saldhigaan ka dhacay, degmada ku shaqalehaa leedhahay, degmadii aan tegay, degmadiina waxa uu xujay ii dhigeen, waa ka soo tegay, cid wax ii qabatana waan waayey, ma fahantay?
Haye.
Waayo gabadha aniga waan qabaa, ma furin, wiilkaa keliyaan dacbad ka ahay, gabadhina ilaa iyo hadda iga haysto oo qore caradiisa lee hajuumay, iyada xataa waa la hajuumay, marka hore way ila jirtay, waa la hajuumay oo waa la garaacay, wiilkii haddana la safatay.
Haye.
Ilaa iyo haddeer aniga gurigeyga maan tegay Rabadaan.
Daahir Daahiro aan kaa dhex galo, aan fiiri hal mar aan kaa dhex galo Daahiro walaalow, fiiri, markaa ii imaato soo ma aadan dhihin gabadhayda gurigii nin baa iga wato iga qaatay, ninka hadduu qaatana wuxuu igu sug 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 halow war u kaadi u kaadi aan hadle ii kaadi.
Waa gudoomiyaha waa gudoomiyaha waaxda gudoomiyaha waaxda waa
Ma dhahde gabadhayda xaaskayga nin baa iga watay, xaaskayga hadda kor waa laygu daray, marka laygu daro toddoba carruur ahay ii dhashay, toddobada marka ii dhashay ninkaa wuxuu igu yidhaahday gabadha aa guursatid sooriyo, gabadha aa hadda qabtid sooriyo ima aadan siin hadda ka hor, soo kuma dhihin? Warka sheeg, maxaa aad mataqaanaa meelaha kale aaday xaytaa guddoomiyaha kaa watana sheeg.
Nacam Nacam.
Ha lagu tuuro walaa haddii lagu tuuro aday kuu taallaa, walaa inaan kula hadlayn aniga.
Intaas keliya way haystaa, nacam.